Qarxis baa ani waxaad isla duubaysa marka horeba la yaabay. He's dead. Aakhira ma kusoo qarxiyey? Ninkii ugu horeeya aakhira video kusoo duruba noqonayaabee. Wah, dee waxbaan isku keen qasaysin meeshan, walaalayaalow. He passed away. Dan suu soo qarxina marka. Ninka maaha, wuu dhintay. His phone oo iyada ma haysanin telefoonkiisa. Ani sheekadaasita ma ogi, mogta waxba kama ogi. Are you Christian? No, I'm not Christian, but I'm weli waa aqrinoya, diinta waa aqrinoya, ma fahantay? Because I kinda have a lot of jacayl fara badana Jesus u haya, mogtay. Shalay gabadha waxay siisay katiin oo calaamada oo Jesus ku samaysan tahay. Katiinkii haystaa ilaa hadda waa haystaa meeshaanito. I think waaba xiranaha umalaynaya. But anyway, midaa ku sheegay, I'm not Christian. I'm atheist, yeah, anu waxa ma aaminsani. But I'm trying and diimo kale iyo waxaasita aan babarto, because one thing about me, I will never be Muslim again, never ever in my entire life. So now that you know, let's move on. Faado, maxaa ku dhacay? Faado, maxaa ku dhacay? Ninku hadduu dhintay, aakhiro siduu uga soo qarxinaya? Who cares? You ask me, xabiibti, idinka ay weydiiseen. So you care, bitch. Maxaa ii sheeg, maxaa ninku siduu aakhiro gabadha uga soo aqrinaya? Diinta naga dhaafa, diinta aabihiina ma idin dhihi karnay. Uf, dadkaanito way wada sasan yihiin, kalsooni darra idin wada heesa, mogta u wada dhantiidiin. Qof diinta ka baxa markaa aragtaan waa wada sastaan, because you think qofkaan diinta inuu kaa saarayo. Meesha sirteedaasaan jiifaa, ma fahanti? Diinta haddaa ka bixiyo, diinta haddaan ku jiro, mataqaana shaqadaad ma soo adigu diintaada ma haysatid, soo adigu ilaahaaga ma jeclid. Tee naga dhamow. Wah, naafaadmo, maxaa ku dhacay aabihiin iyo Jesus bose? Okay, sug marka. He sent someone before he died. Kaasito inuu dhinto way fiicnayd be. Kaas mataqaana inuu dhinto way fiicnaydba. Seriously. What? Siduu u dhintay marka? Miyuu jiranaa? Ma shil gaari buu ku dhintay? Siduu ku dhintay? Kaas inuu dhinto way fiicnayd be. Because qof oo xumaan laga sameeyey, mataqaanaa, uuba ahaabee. De iyaga baa soo qoreen, de maxaa ka oga aniga? I don't know Faadumo, I don't know her story. Sheekadeeda ma kasaaye, qofna ma kasaaye. Dadka commentka waxay iisoo qoreen la aqrin waaya, ma fahantay? So aniga hay cunin, hay cunin aniga. Haddii baahi ku haysan, orda cunto raadso. Car accident uu ku dhintay. Oh, okay, mar hore ayuu dhintay, hadda maahan. So yuu siiyey telefoonkiisa marka? Ayada muu uga tegay telefoonkiisa mise faamilkiisuu siiyey mise niman kaluu siiyey? Telefoonkiisa see lagu helay? Saasaa rabaa inaan ogaado. Shil ayuu ku dhintay. Okay. No, he sent. Saaxiibkiis buu u diray. Okay, aniga waxaa dhaho way iga soo wada horjeesanaysid, mataqaanaa, because ayaantan waxaa baratay naagahayna dhabarka USA salaaxdaan, like yaa naag. No, qaladkaaga qaladkaaga waaye, saxaagana saxaaga waaye, ma fahantay? So Faadumoy, ninkaaga waxaad la duubtay video. What's the reason ninkaaga video la duubtay? Of maa ku jirtaa? Con maad samaysaa? What's the reason? Qof islaamaa tahay. What's the reason yah aad ninkaaga ilan dhilama tihide oo jirkeeda gada oo internet ka gadee, qof weyna waa tahay? What was the reason aa isku duubaysay? Maxay ahayd? Ninkaas qalad ma lahan, because anigaba haddaa ku duubi lahaa, mataqaanaa, qofkaa rabaa tusina, because kuma qasbin, adaa ogolaatay inaan ku duubo. Maxaa hadda iskaga dhigaysaa, mataqaanaa, inaanad ogeyn iyo waxaasiito iyo qof buu? No, baby girl, waa ogolaatay in lagu duubo, so ayada ma ogoleen. So video laisla ogol horta ma ahay mise ma ahayn? Videoga video laisla ogol yahay ma ahay mise ma ahayn? Su-aashaas weydiina. It doesn't matter qofka u diray. I'm not talking about qofka videoga u diray. Sometimes, yeah, somewhere in your life waa ina waxa jira waxa la dhaho accountability a qaadatid, ma fahantay? Wax kasta oo kugu dhaca, mataqaanaa, stop blaming with other people, yeah. Inaa wax kasta oo noloshaada adigu samaysa dhasaanaa liigu. No, take a fucking accountability. Sababtana kuu sheegaya, dhegeyso. Adduunkanita haddii aanad mas-uuliyad qaadanayno, mataqaanaa, noloshaada ma soconayso. Ma lagu qasbay markii la duubayay?
Si kale waaye. Adoon ogeyn video ma lagaa duubay, sheeko kale waaye. Videoga markii lagaa duubay ma ogeyd? Ninkaaga jecel dartiis mala ogeyd? Xabiibtii, wixii kugu dhacadaas ku geystay. Move on. Aniga I'm gonna move on. Ma fahantay? Sheekadaanita boornaba ku noqdayba. Waxa oo maanta naga soo waa lasoo qarxiyay ninkeeda. Hadday ogolayd, mataqaanaa, oo videogaasita ay ninkeeda la duubtay, macsan kor ataagan anige maxaa waa isku duuboosaa? Marka hore su-aasha waxa waaye, waay aad isku duuboosaa? Sababta lagu duubaya maxay tahay? Sababta aad u ogolaanaysaa in lagu duubo maxay tahay? Ninka dhintay dee Ilahi lahabaa qaatay. Maxaa ninka dhintay kaga degantiidin? Anigu maanta haddaan ku duubo, ya, anigu maanta haddaan adiga ku duubo, videogeyga telefoonkayga ku jiro, ikhtiyaar baa leeyahay. Waxa telefoonkayga ku jiro qof allaaliyo qofkaa rabo baa tusinaya, because anaa iskale waxa telefoonkayga ku jira, meeshaan rabaan soo gelinayaa. Any one of you na mataqaanaa saasaa tiidiin. Aniga qofka banaanka soo dhigana ma haysti, ninkeedana ma haysti. Ilaaha u naxariisto, dembi mabuu lahaynba, ayadaa dembiga iska leh. Naag muslinaa tahay, laguma ogolo timahaaga xataa in la arko. Waayo aduu ogolaatay siilkaaga gusku galay inaad isduubto? Congara ma tihid, of ma tihid. Sababtu maxaa waaye? Aniga waxaa idinkala yaaba, mataqaanaa, oonan warkiina uga helin, because waxaad isku taageertaa nacnac gabar girl gabar. Take a fucking accountability. Wax gabar la dhahaa ma jirto. Waxaa jirta wax la dhaho, mataqaanaa, mas-uuliyad. Waxaad samaysay qaladkaaga qaado. Qaladkaaga haddaanad qaadan, adduunkaas meesha wax ku hagaagaya ma jirto. Vem snackar dere om? Wallahi ma fahmi. Naag oo aanan garanaynin oo TikTok joogto, mataqaana, aa laga sheekoynaya. Waxaa la dhahay gabadhaan tonoshka waa ka dabageynaa canuuni hore haar. Waxaa la dhahay ninkeeda oo dhintay ayaa waxay la suubisay video bay la duubtay, ma fahantay? Videoga markay la duubtay, ninkii uu dhintay saaxiibkiisa u diray. Maadaama ninkii Ilaaha u naxariista uu dhintay, hadda videogii baa social media imaaday. We don't know qofka soo geliyay, we don't know, ma naqaano sheekada in run tahay, inay been tahay. Balaakiin muhiimaddu waxaa waaye, mataqaanaa, ninkeedu Allah u naxariista qalad ma laha, saaxiibkiina qalad ma lahan, because ayada ogolaatay in la duubo. Ayada, mataqaanaa, ma ahan congera, ma ahan, mana ahan of girl. Maxay isku duube? Qof salaamaaba tahay be, waa isku duubusaa. Ha lagu soo dhigo, mac sokor kugu macaan tahay. Nacnac iyo baxbax baa isla barateynaya. Cadaabta ha lagu geeyo, aamiin. Fadumo was helping her Somali. Okay, okay. Fadumo was helping her Somali guys in Somalia. Remember her. We don't care what she does. She has to take accountability, xabiibti. Idinka dhammaantiisa u dhintiidin, mataqaanaa, daciif baa waratiidin. Fadumo was doing this, Fadumo was doing that, Fadumo is a good person. Ma fahantay? We know that, but then take a fucking accountability. Waa isku duubeysaa intaas duubtay. Waa sababta isku duubaysa maxay tahay? Macnaheedu maahan qofku hadduu qalad sameeyo qofku inuu qof xun yahay. Qofkani waa qof wanaagsan, qofkani dadku caawiya. We all know that. Gabadhaanayta waa gabar wanaagsan, taa waa ognahay. Ma ka qaadayna annaga taas. Just take accountability. Muhiimadda intaas waaye, mogtahay? Haddaa qof kasta oo malaa'ig ma tihid, qof kasta oo bini aadanaa qaldama, ma fahantay? Ana waa qaldamaa, adi waa qaldantaa, qof kastaa wuu qaldamaa. Just mas-uuliyad qaad. Wixii qaldamaa, just mas-uuliyad qaad. Wixii ahaa ninkan jeclaan sameey kol aad dhahdo way qasbay, ninka isma difaaci kara maanta, mataqaanaa, wuu dhintay. Say something, wax dhe, wax la dhe. Laakiin dadka kale, mataqaanaa, qaladkaaga ku imagine anigoo hadda dhaha, mataqaanaa, oo f-ka aniga ma sameynin, waxaan u sameeyey markaan yaraabaa laysoo abuse gareeyey, maxaan dhahdaa, saan baa laygu soo sameeyey, which is true, way dhacday. But then why am I blaming aniga waxaan aniga go'aansan nolosheeda aba dadka kale? Hooyaday baa dili jirtay, timaha layga xiri jiray, which is true, timaha layga xiri jiray anoo yar. Haddaa waxaas dha hadda ka sheekeey, ka waran? Oo saas darteed baa u bilaabay oo f a dhaha ka sheekeey. Waxaas ita ma soconaysaa? Ma soconayso dee. Waxaa jirta, mataqaanaa, wax oo la dhaho mas-uuliyad. Noloshaada markaad yar tahay waxa kugu dhacay, mataqaana, shaqa kuma lihid. Ba markaad weynaatay eed caqli leedahay, mataqaanaa, noloshaada waxa ku dhaca mas-uuliyaddeeda qaad, xabiibtii. Dee ninkayga islama duubi kara miyaa? Haddaad isla duubto, mataqaanaa, hadhow toli siilkaaga markuu banaanka imaado, hanoo calaacal annaga. Sababtaas ku duubaysaa maxay tahay? Ninkaagu habeen kastuu ku wasaa, guskiisa waa taqaanaa, siilkaaga u yaqaanaa. Sababta aad isku duubaysiin maxay tahay? Ma inaad iibisaan baad rabtaan? Haddaad rabtiin inaad iibsaan, anigayga iibiyaan idinka gadanaye. Seriously, Soo duuba nimankiina idin wasa, aniga iga iibiya. Haddaa rabteen lacag fiican idinka siisana. Videoga hadda bilaash ku wareegaya mataqaanaa suuqa, lacag fiicanaan kaa siisana, xabiibtii. So ma lacagtaa u baahan tahay? Ma attentionkaad u baahan tahay? Ma validation baad raadinaysaa? What's the reason ood rabto in lagu duubo? Maxaa waaye sababta isku rabta ninkaagana iskula duubtid? Maxaa waaye? Xanuun waaye taasi, xabiibtii. Laba waaye: ama maxaan dhahdaa, waa jiran tahay dee, ama sharmuutato, waxaan weligaabaa soo samayn jirtay, ma qancaysid siilkaaga ilaa niman kale ay arkaan, maadaama hadda nin kale wasi karin, you want siilkaagana niman kale arkaan. That's the two reason. Ama waa jiran tahay, sheeka ku haysa, wayba ku faanaysaa ayadaa u dirtay. Ayada hadday u dirtay dhowse, anaaba u dirayba, accountability bayba qaadatay. Maxaad ka rabtiin gabadha? So ayada ma dhihin anaa u diray de, ayada u dirtay siilkeeda ayada iskale. Marka maxay la calaacalowsaa marka? Waaye marka what's the problem hadda? Ani waxaa u malaynaya leedahay waa la.